Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada saaka tiyaatarada la saaray ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. Waxaana kow ka ah filimka lagu magacaabayo Badwara 1947. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, Badwara 1947, filimkan advance bookingkiisa ma badneen, aada uma uusan badneen, saaxiibayaal. Ilaa 4 crore iyo xoogaay ayuu gaaray filimkan. Sidoo kale filimkanna waa filim iska macquul ah, xataa 200,000 oo tigid lama iibsanin. Sunny Deol wuxuu noqday filimkiisa ugu tigid iibsashada yar ayuu noqday, sida uu comebackta oo usoo sameeya, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan sheekadiisa saaka markii tiyaatarada la saaray aad ayaa loo amaanaa. 4 xidig, 3 xidig iyo bar, 3.75, meelaha qaar 4 xidig iyo bar ayaa la siinayaa filimkan Badwara 1947. Isku imaatanka ama isku soo laabashada Rajkumar Santoshi iyo Sunny Deol oo sagaashameeyadii wada shaqey jiray waxaa ka dhashay filim weyn oo miisaan culus ah ayaa ka dhashay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan saake aad ayaa loo wada amaanaa. Haddaba aan isla fiirini bal filimkan, saaxiibayaal, sheekadiisa maxaa laga yiri. Filimkan sheekadiisa horta waxay quseysaa xilligii partitionka ama xilligii kala go-a Hindiya iyo Pakistan ay kala go-ayeen. Awal dhulweynaha Hindiya ayuu ahay, laakiin wixii ka dambeeyey 1944-tii dhaqdhaqaaqay bilowday ilaa 1947-dii ayuu imaaday, kala go-ana halkaas ayuu ka imaaday. Haddaba saaxiibayaal, sheekadu waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabayo Sikandar, waa Sunny Deol, waa ganacsade Muslim ah oo ka yimid oo yimaaday Muurad. Halkaas ayuu joogaa, deegaanka lagu magacaabayo Muurad, gobolka lagu magacaabo Muurad. Sidaa darteed marka waxaa dhacayo xilligii marka wuxuu kusoo aadaa asagoo ganacsadaha ayaa waxaa dhacayo xilligii kala go-a Hinduuga iyo Muslimka, Bakistan iyo Hindi loo kala baxayay. Sidaa darteed marka cadaadis guriga waxaa u joogto xaaskiisa oo ay jilayso Hamiida, waa Preity Zinta, iyo gabadhiisa yar Titano ayaa joogto. Sidaa darteed marka cadaadis fara badan ayuu wuxuu kala kulmaa qolyo Hinduu ah. Sidaa darteed marka waxaa lagu qasbaa inuu meesha ka tago, kadibna uu aado halkaas iyo Laahor ayuu qabanaa, saaxiibayaal. Markuu Laahor uu qabto, Asiif Cali ayaa halkaas, Cali Fasal ayaa halkaas kusoo dhaweynaa, saaxiibayaal. Halkaas markii uu kusoo dhaweeyo, guri weyn ayuu dejinaa Laahor. Markii uu dejiyo guriga, waxaa joogto maamo sheeb ah oo Dugarfatiil lagu magacaabo ayaa joogto. Maamada waa haweeney Hinduu ah. Sidaa darteed waxay aaminsan tahay caruurteedii iyo ninkeedii iyo caruur dhammaanba dadkeedii inay usoo laaban doonaan. Ayaduna waa og tahay in la kala go-ay, Hinduugana Hindiya ay aadeen, Bakistan iyo wixii Muslimkaana xaggay u go'een. Sidaa darteed marka gurigii Bakistan ku yaalay ee Laahoor ku yaalay ee Sunny Deol oo Muslim ah lagu soo dhaweeyey iyo xaaskiisa Xamiida, gurigii waxaa dhex joogto islaan Dugurfati la dhahayo, waana islaan maamada lagu magacaabo Shabana Azmi oo ku matalayso maamo Hinduu ah oo da ah. Sidaa darteed marka meeshaas ayaa waxaa ka dhalanaya buuq fara badan, sababtoo ah Shabana Azmi waa Hinduu, gurigana ayadaa iska lahayd. Ninka lagu magacaabo Sikandar oo Sunny Deol ahna waa Muslim, gurigana waa la soo dejiyey. Waxaa taas usii dheer marka guriga waxaa lagu ogyahay Sunny Deol oo Muslim ah. Gobolkaas iyo deegaankaas oo dhanna waxaa laga cabsadaa ninka lagu magacaabayo, sheega kii magaciisa, Abuyusin ayaa laga cabsadaa oo Muslim ah oo gangsterka magaalada ah. Wixii Hinduu ah qoorta ayuu ka jaraa. Maalin maalmaha kamida ayuu guriga wuxuu ku dhex arkaa marka sanabkii iyo waxyaabihii Hinduuga ay caabudayeen iyo madarmadarkii guriga oo Sikandar ama Sunny Deol ayuu ku dhex arkaa. Dagaalka halkaasuu ka bilaabanaa. Marka waa qof Muslim ah uu difaacayo haweeney da ah oo bahalkii Hinduu ah. Sidaas ayuu filimka ku socdaa. Dagaalka qaraar ee gudaha Bakistan ka dhacayo ayaa filimka loo daawanaa, iyo qofka Bakistan ku xayiran oo Shabana Azmi ah oo Hinduu ah sidoo Hindiya oo u keeni lahay ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba sheekadiisa aad ayay u fadhisaa, waana la ammaanay. Sidoo kale bandhiga Sunny Deol innaba caadi maaha ayaa la leeyahay. Ninkan odayga maalinba maalinta ka dambeysa waxaa waaye cerka sare ayuu sii galaa bandhigiisa, dhul maba dhacaayaba. Waxaa lagu soo waramaa 40 jirka xilligu uu ahaay iyo 30 jirka ayaaba dib loogu laabta ayaa laleeyahay. Xanaaqay iyo kheyladii iyo xooggii intaba waa oo wataa ninkii Sikandar ahaay ee Sunny Deol lagu magacaabay. Sidaa darteed marka bandhigyada jilaayaasha markii laga reebo Rajveer Deol oo muuqaal kooban ku leh, Preity Zinta oo muuqaalkeeda la yareeyey markii laga reebo, inta kale jilaayaasha Abuyusin iyo Sunny Deol iyo aa loo daawanaa filimka. Sidaa darteed 4 xidig iyo bar, 3 xidig iyo bar, 3.7, adigu 4 xidig xataa aan dhahno, 4 xidig ayaa filimkan la siiyey, saaxiibayaal. Sheekadiisana saas ayaa loo ammaanay. Markii halkaas ay marayso xaaladda, saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa, maadaama 4 xidig la siiyey, Ibraahim Haashimi asagana waan fiirinaynaa. Qolyaha criticska Ibraahim Haashimi waxay siiyeen 3 xidig iyo bar ayay siiyeen. Dadka box officeka ku xiran iyo dhammaanna waxay siiyeen 4 xidig iyo bar ayay siiyeen. Filimkanna asagana sheekadiisa waa la ammaanay, saaxiibayaal. Calaa tacaal, labada filimba oo Bollywoodka saaka tiyaatarada la saaray afar afar xidig, 3.75 ayaa la siinaa. Sheekooyinkooda aad ayaa loo ammaanaa. Filimkan, saaxiibayaal, sidaan isla wada ogeen, xalay warbixinadeena ugu dambeysay 8 crore iyo bar miya meelahaas ayaa advance bookingka laga helay. 400,000 oo tigidna iibsashada waa ay ku dhoweyd. Sidaa darteed filimka tigid iibsashadiisa wuxuu ku jiray kaalinta koowaad ayuu ku jiray filimada Ibraahim Hashimi hogaamiyaha uu ka yahay. Filimka loogu tigid iibsashada badan yahay ayuu noqda, saaxiibayaal. Haddaba waxaan gudagelaynaa filimkan. 3 xidig iyo bar qolyaha criticska ayaa siiyeen oo wax dhaleeceeyo waxna ammaano. Sidoo kale waxaa kaloo jira box officeka iyo wax dadka ee la dhex gashay ee wareysatana, ayadana 4 xidig iyo bar ayay siinayaan. Haddaba filimkan sheekadiisa waa straight, wax qalqalooca malaha. Sababta filimkan Sunny Deol oo uga fiicnaaday filimkiisa Lahore ama Badwaara, sababtoo filimkan uga fiicnaado wax kale maahane, filimkan sheekadiisa straight ahayd. Kaasna sheekadiisa Bakistan iyo Hinduu iyo hebelo waay. Kana sheekadiisa waa dad raadis waaye, dadaa maqan aa la raadinoyaa iyo xasuusin 20 sano kahor waxyaab wuxuu ahaa jiray ninka lagu magacaabayo Shifaan Bandiid. Haddaba sheekadu waxay ku socotaa, saaxiibayaal, waxayna daba socotaa Shifaan Bandiid oo ah ku dhowaad 20 sano ka hor nin oo bahalkii ahaa jiray nin daroogada iyo waxyaabahaas la dagaalamo, qamarji ah, burcadaas ku dhex jiray nin ahaa jiray, xaaskiisina ay ka geeriyootay Caaliya. Ayaa waxaa dhacay, saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah asagoo xaaskiisa ka imaaday fiyooro geeyey, qabrigeedii kasoo laabta, ayuu wuxuu la kulmaa gabarh yariisa ayuu wadada ka helaa. Gabadha yareedo wuxuu u bixinaa Caaliya, Caaliya ayuu u bixinaa. Gabadhii waa ay koree. Markii ay korto gabadhii, wow, waa la qaadanaa, waa la afduubanaaba, saaxiibayaal. Yaa afduubtay lama yaqaano. Sidaa darteed markaa ninkan odagaa baadigoob fara badan ayuu galay gudaha Hindiya. Gudaha Hindiya markuu baadigoob uu ka gala, saaxiibayaal, waxaa jiro askari awood badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo bahalkii oo filimka qayb ka ah. Askarigaas ayuu la kulmaa ninka lagu magacaabayo Shifaam. Wuxuu leeyahay, "Gabadhaas yar aan soo korsaday ayaa iga maqan," ayuu leeyahay askarigii. Marka ninkan xogtiisuu baaraa. Xogtiisa markuu baaro, wuxuu ogaanaa ninkan Shifaam Bandiid in la dhihi jiray, 20 sano ka hor uu ahay nin qamarji ah, banaankiisa ku dhaco oo farta ka xiran, aanan loo dhowaa karin inuu ahay ayaa soo baxaysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed wuxuu u sheegaa marka in gabadhii lala aaday dhankaas iyo Bangkok. "Waxaan kaa rabnaa," ayaa laleeyahay, Bangkoka gabadhii la geystay, meelaha gabdhaha lagu gadaa la geystay. "Bangkok tag, gabdhaha kale Hindida iyo dadka daraagiska waxaasoo dhanna soolay camal." Nooca sheeka noocaasa aa loo taraarixinaa. Aboohelo baxar caadi oo loo jeedo aa dalaq la siinaa. Ninkan odaygaa marka baxarkaas iyo waxaas uma jeeda iyo sida loo adeegsanayo dowladda si ay u adeegsanayso uma jeedee, gabadha yaree soo korsaday laga afduubtay oo keliya ayaa u muuqata, saaxiibayaal. Bangkok markuu aado, wuxuu la kulmaa gabadha lagu magacaabo Saara. Halkaas ayaa macnaha shukaansi yarka dhacaa iyo raadin kale. Adigoo calaaya taxaal, filimkii sidaasoo ku socdaa. Waxaa waaye Shifaa Bandiid oo qamaridii hore ahaa jiray 20 sano ka hor, oo haddana gabar yar soo korsaday, gabadhiina laga afduubtay, gabadhiina rabay inuu soo badbaadsado ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Haddaba bandhigyada filimka maxaa laga dhaha marka? Bandhiga Ibraahim Haashimi wax isbedel ah haba yaraataahe malaha. Shifaan Bandiidkii 20 sano ka hor la yaqaanay aa dib u soo laabtay. Ninkii timaha dheeraay, manaxariistaha ahaay, qamarjiga ahaay ayaa dib u soo laabtay. Sidoo kale Saaraa bandhigeeda ama Disha Patani waa layska soo geliyey, qurux qurux iyo hebelow hebelow iyo style style iyo meeshaan waxbaa lasoo mumuujooya waxaas waay. Shabana Azmi, filimka qofka koowaad ee loo daawanayo waa Ibraahim Hashimi oo tooraha ah, qofka labaadna waa Shabana Azmi. Shabana Azmi labada filim ee kalaashka wada galayba doorar adag ayay ku leedahay. Filimkaas Badwaran 1947, Shabana Azmi qofka filimka loo daawanayo waa muhiimadda filimka Sunny Deol waa Shabana Azmi. Qoftaan hadeertaan filimkan waxay ku leedahay awood kale aan inaba aan caadiyin. Qofka labaad ee filimka loo daawanayo waa isla adyada. Marka Shabana Azmi meel walba way ku jirtaa, filimkana waa ay kala kicisay. Sidaa darteed bandhigyada inaba caadi ma aha, muusigada wax walba waa isku toosan yihiin ayaa la leeyahay. Filimkaana labadan filim waxay u badan tahay ayaa laleeyahay tiyaatarada si guul ah inay ugu wada gadmi doonaan haddaysani wax isbedelin ayaa la dhahay.
Dhanka kale, markii halkaasa uga tagno afar xidig la siiyo Ibraahim Hashim, waxaan aadaynaa filimada Koonfur Hindiya ayaan hal mar soo qabanaynaa, saaxiibayaal. Meeshan waxaa waaye hal filim oo keliya ayaa reviewga laga soo bixiyey, waana filimka tiyaatarada ka gedmaayo, cid kalena maahane, waa Suuriya filimkiisa Vishwanath Hansan. Saaxiibayaal, Suuriya filimkiisa Vishwanath Hansan oo keliya ayaa review laga soo bixiyey markii la dhaho filimada dhankaas iyo laga daawanayo Koonfur Hindiya. Haddaba filimkan lagu magacaabayo Vishwanath wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, nin ganacsada ah ayuu ku matalaa. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Sanjay Vishwanath ayaa lagu magacaabaa. Markii ugu dambeysana wuxuu noqda nin ganacsadaha oo bilyaneer ah. Sidoo kale ciyaaraha Olombikada dhanka toogashada ayuuna ninkan odayga guulo wacan oo ka haystaa, waana nin ganacsada oo wuxuuna noqday 40 jir ah. Sidaa darteed marka hooyadiis Radhika ayaa mar walba waxay dhahdaa, "Guurso, guurso, guurso." Sidaa darteed Sanjay mar walba marka guurka waa uu ka cabsadaa oo go-aankiisa waxa uu yahay in uusan guursanin. Sidaa darteed marka maadaama hooyadiis ay rabto canug koolkooliso ayeeye u tahay, ninkan go-aankii waa uu bedelaa. Wuxuu leeyahay, "Canug lama rabtid oo hooyahaa anaa kuu keenaa." Ninkan Maraykanka u aadaa, canug bacrimisa oo canug bacrimis lagu soo sameeyey oo asagu adigu biyihiisii wixiisii la qaaday, meel kale lagu soo shubay, waxyaabahaas ayuu micnaha oo sameynaa. Canugii sidiiyo meesha ku canugiisi canug yar asoo wato wuxuu imaanaa Hindiya, kusoo laabanaa ayayadiis, hooyadiisa uu keenaa. Wuxuu, "Canug lama rabtid oo haa, waa kanaa, anaa dhalay, laakiin hab kaloo kaal iska aragoo special ah aa lagu dhalow," leeyahay. Sidaa darteed marka canuga ayeeyada way iska korsanee, laakiin maalin maalmaha kamida waxaa dhacaya canugii inuu cudur dhanka maqaarka iyo dhiigga, wax cudur noocaasa ayaa ku dhacaya marka oo dhiigga raaco. Sidaa darteed marka canugii markii dhakhtarka la geeyo, dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Canugan yar waxaa badbaadi kara hooyadiis. Hooyadiis dhacaankeeda iyo dhiiggeeda waa in la helaa. Dhacaankeeda iyo dhiiggeeda markii lagu shubo wiilkan wuu ka kacaa cudurkan," ayaa la leeyahay. Suuriyaa waagaa ku baryahay. Go-aankiisana muxuu ahay? Inuu hooyadiis uusan arkin. Lacag uu ku bixiyey nabadey. Sidaa darteed marka ninkan go-aan wuxuu ku gaaraa inuu Maraykanka u laabto, uu raadiyo qofka canugan dhalay ee dhacaankan asaga uu siiyey. Sidaa darteed marka waxaa loo sheegaa gabadha lagu magacaabo Midhi. Midhina waxaa waaye Mamitha Baiju oo 22 jir ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed gabadhaas iskuul ayay dhigataa. Arrimo ayaa ku adkaanaya dhanka waxbarashadeeda ah. Sidaa darteed lacag ayay u baahatay, lacagtii lacagay u baahatay, lacagtiina qaabkaas ayay ku heshay. Sidaa darteed isbitaalkii marka uu tago, gabadhiyaa la raadinaa, Midhii waa la helaa. Midhii xaaladda u sheegaa, wuxuu leeyahay, "Xaaladaasaa jirto, wiilkii adiga aa dhashay xaaladaas lagu dhalay, wiilkii dhiigaagii dhacaankaaga u baahan yahay, xanuun noocaasa haayo." Waxay leedahay marka, "Muddo 15 maalmood ah ayaa idinla joogaa, diyaar ma tihiin?" Haa, haye. Way soo bixi, Hindiya imaanaya. Hindiya markay timaado, qoyskiiyay soo dhexgelay. Qoyska markay soo dhex gasho, qoyskiyaa gabadhii ka helaya. Adiga gabadhii iyo qoyskii way isdhexgalayaan. Wiilkii yaraa waa la badbaadinaa. Meeshiyaa marka waxaa ka dhalanayo dareen ah in Suuriya go-aankiisii ah inuusan guursanin ay suurtageli weysa, maadaama gabadhan oo aad u jeclaanayo, ayadana ay jeclaanayso. Filimka waxaa loo daawanaa marka jeceelkaas maku guuleysan doonaa? Canuga soo badbaad iska dhaaf, jeceelka Suuriya maku guuleysan doonaa? Suuriya go-aankiisa ma bedelay ayaa filimka loo daawanaa. Marka waa sheeko reer galbeed ah, sheeko Hindi ma aha, reer Koonfur ma aha, sheeko reer galbeed ah. Waa xadaarahaas ayuu keenay ninka lagu magacaabo Venky Atluri. Sheekadana waa ay socota, saaxiibayaal. Afar xidig, saddex xidigay bar ayaa la siinaa. Qaybta koowaad filimka si aan inaba aan caadi ahayn waaye. Mamitha Baiju iyo say u baashaalaysa qaybta koowaad ee u shactareynayso, joogitaankeeda shaashadda aad ayuu u xiiso badan yahay. Suuriyana waaba ka daran yahay. Qaybta labaad markii la gudagalo ayaa meeshaasa wax yar ah xoogaa caajis ayay yeelanaya, saaxiibayaal. Sheekada jecel jeceel iyo hoosgelis iyo jecel jeceel iyo wax yar markuu ku bilaawdo, meeshaasa xoogaa wax yar caajisa oo ka gala ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka 40-ka daqiiqo ugu dambeeyana filimku holac ayuu noqonaa. Sidaas ayuu filimku wuxuu ku noqonaa marka, saaxiibayaal, afar xidig, afar xidig iyo bar, afar xidig ayaa la siinaa filimkan Suuriya. Marka waxaa waaye filim kale oo nadiifa ayuu helay. Su-aasha waxay ka taagan tahay, 4ta maalmood ee tiyaatarka uu saaran yahay oo fasaxa ma guuleysan doonaa filimka? Waana isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, movie reaction waxaan kusoo gabagabeyneynaa Catalan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Catalan, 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 filimkan saa u sugayna iyo siduu noqday isma laha, saaxiibayaal. Catalan u daawo, dagaal iyo feer iyo faralaab iyo qajajac iyo qararac iyo waxaas le u daawo, saaxiibayaal. Filimka Catalan sheeko ma laha, waa dagaal miiran oo socdo.
Anthony Varghese oo filimka hogaamiye ka Kabir Duhan Singh iyo Suuriya oo labadooda dagaal ka dhexeeyo, marka dambena u heshiinayaan si ay Antony ay u dilaan, maadaama Antony uu dilayo Kabir Duhan Singh walaalkiis, maadaama uu dilayo Suniilna uu yahay nin arxa daran oo laadar ah oo Antony khiyaanayo. Waxaana garab siinayo Suuniyaha. Kala barka filimka waxaa soo baxaysa gabadha lagu magacaabo Duniya Vijayanti, Vijayana mala Duniya Vijayana gabadha la dhahayo aa soo baxayso. Adigu filimkan ma aha filimkii caadiga ahaayo sheekooyinka laayo kaal iska argahay ma aha. Filimkan waa filimada Aasiyaanka, Kuuriyaanka, maanta dhan dagaal le iska socda, waa sheeko ma laha. Marka sheeko ha kusoo sirmin meeshaan. Meeshaan dagaal, qajajac, dad la leenaayo, maata la leenaayo, maanta dhan dagaal, rabsho, buuq, kheylo, khiyaano lay socoto maanta dhan. Marka ka talaan sheeko ma lahane, waa dagaal iyo feer iyo farlaab iyo haraanti iyo qarax iyo khiyaano waaye. Marka waxaa waaye anigu filimkan waxaa waaye actionkiisa iyo wixiisaa saddex xidig u siiya maahane, filimka sheeko ma laha, action le u daaway, actionkiisana saddex xidig waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.